La saaxiib qof qarinaya sirtaada, daboolaya ceebahaaga, faafinaya wanaaggaaga iyo samahaaga, kuuna seexaynaya hadduu qalad kaa dhaco. Kaa haddaad weydidna, la saaxiib naftaada oo keliyata. La saaxiib qof qarinaya sirtaada, daboolaya ceebahaaga, faafinaya wanaaggaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin, saa u wada dhantihiin. Channelka aa naga daawanaysaan waa Shama Family iyo YouTube-ka naga daawanaysaan waa Shama Family Official. Soo dhawaada mar kale video cusub. Codka gadaalaan iiga saarayaa, maxaa yeelay codkayga lama maqleynin, saas darteeda ayaa codka waxaan jeclaystay in la saaro. Soo dhadhawaada. Maanta iyo suuqa loo socdaa. Jawigeena maasha Allah waaye. Beryahan roobaa noo da-ayay, laakiin markaan roob labadan beri roobka waa naga kala yaraaday, maasha Allah. Jawiga okay waaye. Waxaan ku dhahay oraxna ma jirto, roobna ma jiro, meel dhaxaad waaye, maasha Allah. Waa ujeediinaya markoo ay jawiga kuleel uu yahay macaan, saasaa iskaga xarakoonay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada mar kale iyo video cusub. Maanta waxaa u socnaa magaalka, wax yaro shopping aan rabnaa inaan soo hagaagsano insha Allah. Marka u horeysa waxaan aadeynaa dukaamada naga horeeyo. Hadda waa sii soconaa magaalka, waa ujeediin. Xataa hadda waxaa loo maleeyaa wax roob soo socdo, laakiin jawiga maasha Allah macaan waaye. Waxaan ku dhahay qabowna ma ahan, kuleelna ma ahan, middle waaye, dhadhaxaad. Waa sii soconaa, magaalkaan sii maraynaa aniga gabdhahayga, maasha Allah. Waxaan ku dhahay Maxamiiriisowna vaaganka ugu wadaa. Waa sii soconaa wadada, waa ujeediin, maasha Allah. Webigeennaba caadi ma ahan, qurux. Sacdahan oo kale webiga lugaha laska gashtaa. Gaalada lugaha inay gashtaan ay meesha fadhiisanayaan, kuleel yar ma rabaan inay arkaan. Argaalaa maxay raaxo jecel yihiin. Magaalkiyaa kusii soconaa, waa ujeediin. Ani markaa gaari aan saaranahay iyo markaan soconayo, markaan soconayo aan jeclahay magaalka, maxaa yeelay socodka waa caafimaad. Markaas dhowaan soo quraacanay kadib waxaan ku dhahay lugta jaf, ididkaas yarkaa imaanayaaba caafimaad leh, soo ma ogdiin? Waa kuwaasaa ani gabdhahayga, maasha Allah. Midna cameraman ay tahay, midna waa isla soconaa. Mar walba waxaa fiican caruurtaada inaa waqti la qaadatid oo waxaan ku dhahay maasha Allah la sheekeysatid, saaxiib aa noqotiin, maxaa yeelay mar walba ilmaha ayagana way kugu nafisayaan, adigana wax alaala waxay qalbigooda ku jiro ayaa waxaa arki kartaa. Wax alaala waxay ayaga markaas ay damacsan yihiin inay kuu sheegaan oo mar kastaba ay kula saaxiibaan, ay kula sheekeystaan. Laakiin caruurta hadaa cuntidan ku dhahay "Waryaa, waryaa" hadaa dhahdid, way kaa cararayaan. Mar walba ilmihiina la saaxiiba. Markaa la saaxiibtiin, khaasatan gabdhaha hadaa la saaxiibtiin, maasha Allah, waxba nigama halaawaayo. Waa sii soconahay asxaabey, waa la sii socdaa. Markii dambe akhiiran waa tagay meeshaan. Caagadaha xataa waa la gadaa al Yuruba. Soomaali markii la joogo caagadaha waa la tuuri jiray markaa biyaha, biyo caafiga mise mooye saxada aan ku cabno. Hadda laakiin meeshaan lacagay joogaan, yaa tuuraayaha iisoo aruur leh waay lacagta. Lacag baa layska heli karaa, lacag waa laisku dilaa, waa arkaysiin. Hadda meeshaan $30 iiga soo baxday. Jag waa sii galay, adeeg yaraa u baahanahay meeshaan. Dukaankan xoogaa wuu naga fog yahay, zaa-idna noogama fogo. Adi maasha Allah socodkuu ku fiican yahay inaad gurigaaga soo diyaarsatid aan ku dhahay oo dhag dhag ka soo dhigitid, jidka soo cub. Yaa bas waa loo raaci karaa, laakiin anaa waxaa jecel mar walba inaan iska soo lugeeyo. Waa kaas dukaan oo maxaan ku dhahay wax kasta laga weyneynin waay. Reer Yurub way yaqaaniin, Aldi la dhahaa. Reer Soomaalina iska barta, supermarket u naqaana anaga hadaa Soomaalinahay. Laakiin dukaankan waa dukaan aad u weyn, wax kastaa laga helaa. Qudaarta ha dhihin, waxaan ku dhahay raashin ha dhihin, dhar ha dhihin, maacuun ha dhihin, collection waay dukaankan. Aniga hadda xoogaa moosaa iska gatay maadaama maanta inoo tahay Axad. Fiidiyahan wuxuu inii soo gaarayaa Isniinta. Codka hadda markaan saarayo waa Isniin, laakiin Axadiyaan duubay. Maasha Allah, waa ujeediin geedkaas Soomaali midka waxaa waaye oo dhadhareero aa la dhihi jiray. Wadankana waa la cunaa, caafimaad uu leeyahay. Argaalaa wax kasta ayagaana baraayo. Carrot waaye, hal xabo carrot iska soo qaadana. Adi waxba wixii guriga iiga yaala dhanaa soo adeegana. Maanta oo dhan inta lagu wareeganayo, maxaa dhiman, kanaa dhiman, kaasaa dhiman, kanaa dhiman. Adeeg maxaa ku taqaaniin he? Geedkanna maasha Allah caafimaadka u roon yahay, gaaska, waxaan ku dhahay keliyaha, wax kastuu safeeyaa.
Magaciis runtii wuu iga maqan yahay. Haddaan ii sheeg adiga qof oo yaqaana aan iigu jiro oo fiidiyan daawataan iisoo sheega. Midkan belantijaara la lahaa, laakiin midkaas kalema aqaana magaciisa oo haddan ii tusaayay. Runtii mar kastana waa gataa, keligiisaan shiitaa, sokori waxba kuma dari, saasaan ku cabaa. Okay, meeshaan waxaan rabaa inaan gato shurbad. Waa wada taqaaniin shurbadan. Markastaba waxaa fiican qamadida, boorashtaa fiican. Midna bio waaye, midna waa caadi. Midaanaan qaadanaa mar walba, tanaan qaadan jiray, hal oo tan ah iyo hal oo mid kalaan qaadanaa, waayo subaxdii ayadaan ku quraacdaa badanaa. Quraacdeyda waa ayada, caafimaadna way tahay, suulina waa ku siinaysaa, maasha Allah. Labadan xabaan soo qaatay meesha, ilaan wax badanaa yaala soo ma waa isku fiirinaya. Labadaanaan soo qaatay, waa sii socdaa weli. Wax lee dhiman guriga, maxaa ka dhiman, maxaa noo yaalo, maxaa ka dhiman? Waayo waxay ku fiican tahay wadamaha kurbaha, weegi hal maraa la adeegta, isbuucii hal mar. Badanaana anaga malabaa isticmaalnaa, asxaabey. Sokorta ma fiicno, markasta waa dhahaa fiidiyaashay kulli waa ku sheegaa, sokorta ma fiicno, iska ilaaliya. Qof aan sokor qabin maanta Soomaali ma jirto. Maxaana u sabab ah? Wax walbo sokortii ku buuxo ayaa la isticmaalaa. Baastada haddii asoo takhtar sharaxay aa aragtid, mar dambe ma cuni lahayn, maxaa yeelay halkii nus kiilo waxaa ku jira kiilo sokor ah. Marka bariiska fiican, wixii baxaya sida qamadiga, bariiska, masagada, galeyda, waxaas camalaa caafimaadka u fiican. Laakiin waxaan oo isheegad lasoo bixiyo oo organic ahayn caafimaadka uma fiicno. Marka inta badan khudaarta u bata, iska yareeya. Baasti bariis lagama maarmo, laakiin marmarko haddii lagu tuurto xataa yaa laisku badanin, wax yaroo baasta ay khudaarta loo badsado, insha Allah. Anaga markaa wadamadan imaaday wax badan aan ka faa'iiday dhanka khudaarta haday tahay, dhanka cuntooyinka, waayo Soomaali markii la joogo cuntooyinka anaga number one kama dhigano haddii Soomaalina, laakiin wadamadan markaa imaadid waxay cunayaan ay ku fikirayaan gaaladan caafimaadkooda, caafimaad ma yahay mise ma ahan, intaasay ka fikirayaan. Adigana wax alaale wixii markaas wadankaa joogtid inaad la jaan qaadid way fiican tahay. Marka waa kaas, waa soo adeegtay, maasha Allah. Intaasaa guriga iiga dhidhinaa, mandiil ha dhihin, qudaartii waxaan ku dhahay, bacdi qashinka, liimadii, wixii dhan waa ujeediin, maasha Allah. Feelaa la galaa meeshaan adeega qof kastaba toogadiis. Hadda waa kasoo qaatay, waa kaasaa. Naagahaas kale hadday soo saaranooyin, anigana waa soo adeegtay. Jabiiba jidkaygaan kusoo cubay. Fiidiyaan halaas noogu egyahay. Share-ta iyo like-ta iyo comment-agana hanaga ilaawina. Bye bye.